Bishii Ogosehee balkowdhaha, asaaski Puntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buhadliya Baran ka soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad guuro wacan, hambalyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Fidiyoyadan waa fidiyoyo hordhaca oo inaga soo gaaray caasimadda magaala madaxda Puntland, Garowe, oo ku jirta diyaargarowgii saacadaheedii ugu dambeeyey ee mataqaanaa 1da Agosto oo fooda inagu soo haya. Waana la wadaagi doonaa muuqaalo cajab ah oo inaga soo gaaray boqortooyadu maanta siday u dabaaldegayso. Siyaabihii hore waa ka duwantahay, yacni dagaal bay galeen, waa guulaysteen, waa baashaaleen, noloshay kufsadeen. Dabaaldegu maantu xaq u yahay kooxda khawaarijta waa iska xoreeyeen maanta, macnaha wax walba waa laga qorayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagayaa ninkii Cabdirashiid Janan ahaa, Beled Xaawo intii badnayd waa la wareegay, asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaas. Caawa waa naga guulaysteen. Maalin walba jimco maaha, 100 jeer baan guulaysanay. Maxaa laga baran karaa marka? Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa gobolkii Xasan Sheekh Maxamuud u diray haddii uu xoreeyey qayb ka mid ah, caawa yaa miiska saaran? Marka waxaa miiska saaran horgalladii kale oo ummadaha kale ka imaanayay, sida Puntland oo kale. Miiska waxaa caawa u saaran sida Cabdirashiid oo kale inay u shaqaystaan oo caruur iyo maatooyin iyo ummad qixiyaan oo dagaala dhacaan oo hoog iyo ba'dhacaan. Hase yeeshee gobolka Gedo iyo gobolada kale ee Puntland iyo ma isku midba ah. Jubbaland hadda ka hor baa la tijaabiyey, Raaskambooni waa tii lagu fashilmay, waa tii lagu kala cararay. Dhan kale ayaa la tijaabiyey oo ah dhankaas iyo gobolka Gedo. Haddana Puntland ayaa ku xigi doonta, meel ay ka jilicsan tahay ayaana laga soo geli doonaa. Qofka loo soo adeegsanayana ma ahan qof meel kale ka imaanaya, hase yeeshee waa qof reer Puntland ah oo dowladda Soomaaliya ay usoo adeegsan doonto. Waa iskugu soo laaban doonaa. Ilaa iyo haddeer dowladda Soomaaliya maxay Beled Xaawo gacanta kaga dhigtay? Intee xarumood baa la haystaa? Barnaamijka ayaan kula wadaagayaa. Waana Soomaaliya idinle goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Soo dhowaada barnaamijka, inoo sii sheeriya, laygareeya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa cidda ku xigi doonta gobolka Gedo. Macnaha gobolka Gedo haddii gacanta lagu dhigo, Jubbaland hadday comeback soo samayso oo ay qabsato meelihii iyo xarumihii laga furtay waa gaar. Hase yeeshee macnaha haddii gobolka Gedo sidaas uu gacanta Jubbaland uga baxo, xaggee ku xigi doonta ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena noo sheeriya, laygareeya. Hase yeeshee bal horta aan marka hore ku horumarno dadka reer Puntland ayaa u dabaaldegaya 27 sana guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay dowladda Puntland. Haddaba bal waxa yar aan kula wadaago sida dadka reer Puntland ay ugu diyaar garoobayaan 1da Agoosto oo saacadaha fooda inagu soo haysa ah. Hase yeeshee dabaaldegan ayaad waxaad moodaa kuwii hore inuu si weyn uga duwan yahay. Bal videogan wax yar ila daawo, adaa yaabi doona.
Waa bishii Ogosehee balkowdhaha, asaaski Puntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buhadliya Baran ka soo baxa, Carmiya Baargaal ka soo baxa, Galdagabiya Burur ka soo baxa, oo barxadii Garawana u soo baxa.
Hambalyo, hambalyo dadka reer Puntland oo hambalyeynaya maalinta weyn ee mataqaanaa taariikhiga ee dadka reer Puntland mataqaanaa meesha weyn uga taala. Sida oo kale berri ilaa iyo beri dambe waxaa lasoo bandhigi doonaa cudud ciidan, inkastoo ay dowladda Puntland dagaal ku jidho. Hase yeeshee waxyaabaha ay soo bandhigi doonto waa waxyaabo la yaab leh. Barnaamijka ayaanu kula wadaagi doonaa saacadaha soo socda. Dabaaldegeen wuxuu soconayaa ilaa iyo 5ta bisha, ma sikrana arrintu. Soo dhawaada barnaamijkana si sheeriya la gareeya. Bal haddaba halkaa haddii aynu uga soo gudubno dabaaldega reer Puntland, magaalada Badaxa galabta maxaa ka dhacay? Horta ciidankii Jubbaland ee halkaa joogay intii badnayd markii hore ninkii Cabdirashiid Janan ahaa qaab ayuu kusoo xareeyey oo balaayo u sheegay, lacaga iyo darajooyin waxbuu u sheegay. Ciidankii intii badnayd horta si nabada ayay iskugu dhiibeen. Ugu dambeyn caawa makhribadii ayay dagaal kusoo qaadeen afar jiho ah magaaladii waxaan kala yidhaha Beled Xaawo. Waxay gacanta ku dhigeen migrationkii, waxay gacanta ku dhigeen xaruntii booliiska, waxay gacanta ku dhigeen xeradii Jubbaland. Sida la sheegay ciidankii Jubbaland magaalada way iskaga baxeen intii hartay oo magaalada koonarkeeda banaanka ayay joogaan. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa iskaga qaxay meeshaas, oo dhibaatada ugu weyn dadka ay soo gaarayso waa dadka shacabka ah oo iyagu mataqaanaa dagaalkan iyo meel ku socday meel ka socdo aan midna aqoon. Hase yeeshee guryahoodii iyo xarumahoodii iyo qof walba sabab la-aan loo burburiyey meel walba.
Ugu dambeyn adigu ciidankii Jubbaland calaayi kulli xaal magaalada waa laga saaray, banaanka magaalada ayayna joogaan. Xarumihii dowladda oo dhan hadda dowladda Soomaaliya ciidankeed taabacsana ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale ciidan badan oo kuwii Jubbaland ah waxay isku dhiibeen, waxaa kale yahda ciidankaas kale oo dowladda federaalka taabacsan ayay isku dhiibeen, oo weliba intaan dagaalkani dhicin ee maanta gelinkii hore ayaa ciidankii xarumahan waardiyeynaya oo dhan oo mataqaana Jubbaland ay ku ogeyd oo dhan ayay xaggaas isku dhiibeen. Intii soo hartay marka magaalada banaankeeday joogaan. Ilaa iyo haddeer tilaabada ay Jubbaland qaadi doonto lama oga iyo waxa ku xigi doona. Ilaa yaa sakhiraynu leenahay xaalka halka ka socda ee mataqaana dadka wax magaratada wiilasha Soomaaliyeed madaxa isku geliyey. Kasoo gudub, maxaa ku xigi doona marka? Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ulajeedkeedu waa intaan xilku ka dhammaan in ay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland horta ay fakada ka saarta weeye ulajeedku, haddii ay u suurta gasho weeye. Marka intii ay dhibaatayn kadha iyo intii ay mataqaana qodqodi kadha iyo intii hadba dhinac kasoo gelaysa way qodqodaysaa. Rag badan oo marka waxaa jira maamulada kasoo jeeda oo la adeegsanayo. Dowladdu iyadoo toos uguma duuleyso, hase yeeshee waxay rabtaa in ay kala shaxaado dadka, iska horkeento, iska daba keento, markaas dambe qofkii iyadu mataqaana ay wadatay ay taageero siisa ayay rabtaa. Marka Beled Xaawo waxaa loo soo diray ninkii Janan ahaa. Waynu aragnay magaaladii Beled Xaawo balaaya ka dhacday, adugu gobolkii oo dhan baa gubanaya. Haddii Janan marka gacanta uu ku dhigo gobolka Gedo oo dhan uu sidaa kula wareego, meesha ku xigi doonto waa Puntland. Puntland marka laba meelood ayaa laga soo gelayaa. Dowlad dhiskii SSC Khaatumo horta haddii uu dhammaado oo hadda mataqaanaa problemkaas weyn uu dhammaado, waxaa lasoo adeegsanayaa dad mataqaanaa reer Puntland lasoo adeegsanayaa in SSC Khaatumo iyo halkaa lasoo dhex maro waa looga yaabaa, oo halkaas laga soo galo maalmihii dhowt meeshii lagu fashilmay laga soo galo waa looga yaabaa. Midda kale oo laga soo gelaya ayadana waxaa weeye gobolka Mudug. Gobolka Mudug qaab noocee ayaa loo soo gelaya? Marka gobolka Mudug waxaa loo soo gelayaa dadka reer Puntland ee gobolka Mudug degan, siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaala jira iyo qabiilo iyo adduun baa madaxaasaan iskugu gelinaya. Marka labadaa qof ee siyaasiyiinta markay madaxa isla gasho, meesha dagaal baa ka dhacaya. Dagaal markuu dhacana nin walba qabiilkiisii ayuu la safanaya. Marka sidaas ayaa waxaa meesha kaga baxaysa isku duubnidii iyo midnimadii dadka reer Puntland, sababtoo ah dadkan reer Puntland iyo maamulkan iyo dowladdan iyo dadkan isku qalabaysan, isku adag, isku duuban, halka waxa looga faa'iidaysan layahay oo loo dhexgeli layahay iyagabaa mid ah, waa isku duuban yihiin. Marka si qaab loo kala furfuro ayaa la layahay. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kasta oo ay kasoo geli kadho Puntland iyo Jubbaland way kasoo gelaysaa, dhinac kasta oo ay ka burburin kadhana way ka burburinaysaa, dhinac kasta oo ay mataqaanaa ummadda iskaga horkeeni kadhana way iskaga horkeenaysaa. Dadka reer Puntland marka waxaan rabaa in ay wax ka bartaan Jubbaland. Cidda loo soo adeegsanaya dowladda Soomaaliya ma hase yeeshee waxaa la keenayaa dad idinka idin ka mid ah, idinka idin ka dhashay, reer Puntland ah, magaciinii wata. Dadkaas ayaa madaxa la isku gelinayaa, halkaas ayaa la iskaga baabi'inayaa. Xaaladuna sidaan moodnay way ka fogtahay, wayna ka qoda dheerdhahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hambaliya dadka reer Puntland, ummaddan kaloo Soomaaliyeed qoriga dabka la iskugu dhiibanaya, Ilaahay mataqaanaa nabad iyo baraaraha dhex dhigo. Wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh nabadgelyo.